Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel baa joogtaan, soo dhowaada. Halkani waa janaalka Kismaayo Media oo aad xil walba kala socotaan xog wixii markaas u dambeeyey ee dalkeena Soomaaliya ka dhaca. Sidoo kale janaalkani waxaan kugula wadaagnaa waxyaabaha markaas ugu xiisaha badan baraha bulshada. Soo dhowaada, daawadayaal. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago muuqaalka ninka markaasi lagu magacaabo Lil Jon oo ah fanaan caan ka ah dalka Maraykanka. Muuqaalkan waxaan rabaa in aan kugula wadaago ninkani oo soo islaamay iyo sababta ka dambeysay. Soo dhowow. Waxaan mar kale kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan sii share garayso, asxaabtaada aad la wadaagto, sidoo kale ee janaalkanna aad subscribe aad soo tiraahdo. Lil Jon waxa uu ahaa fanaan in muddo ah caan ka ahaa dalkaasi Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka. Ninkani ayaa ahaa mid markaasi ku soo caanbaxay ee heesaha ama qoobka ciyaarka markaas loo yaqaano hip hop. Bal ila daabo muuqaalada markaas uu caanka ku ahaa ninkani. Ninkani waxa uu markaasi caan ku ahaa, islamarkaasina ku soo caanbaxay heesaha sidaas oo kale ah. YouTube-kiisa marka aad fiiriso, waxaa ku xiran intaas oo qof oo milyan lama qiyaasi karo. Markaasi waxa uu ahaa nin caan ah. Bal muuqaalka xiga ee maanta baraha bulshada qabsaday ila daawo isagana.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن
أن محمدا عبده
محمدا عبده
ورسوله.
ورسوله.
I testify that there is no one worthy of worship except Allah alone, without partner.
I testify that there is no one worthy of worship except Allah alone, Without partner.
And I testify that Muhammad is his servant and final messenger.
And I testify that Muhammad is his servant And final messenger.
Allahu Akbar. MashaAllah. Allahu Akbar. MashaAllah. Congratulations. May Allah subhanahu wa ta'ala keep you firm upon the path of his obedience. Congratulations, brother. Welcome to the community. Barakallahu feek. May Allah bless.
Waa muuqaal ay muslimiintii dhammaantoodba ay wada jeclaysteen. Ninkani Lil Jon lagu magacaabo xilligani waa nin muslin ah, halka markii hore uu ahaa fanaan u dhashay ama caanka ah dalka Maraykanka oo si weyn ah heesihiisa iyo qoobka ciyaarkiisaba ay ugu xirnaayeen. Ninkani ayaa la weydiiyey sababta keentay in uu markaasi diinta Islaamka qaato. Ninkani ayaa waxa uu markaasi ku jawaabay in uu sheegay in badan, waxa uu yiri macnaha, in badanaan ka fikirayay inaan diinta Islaamka qaato, waxa ayna noqotay go'aankayga. Hadda waxaan ahay nin Islaam ah, waan ku faraxsanahay, ayuu yiri ninkani oo hadlay. Waa war aada loogu farxo, waa war muslimiinta markaasi dhammaantoodba ay jeclaysteen. Xilligani muuqaaladiisa ayaa baraha bulshada haysto ninkani, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Waxaa la leeyahay ninkani waa nin markaasi isaga dartiisba la yaabo, laga yaabo in dadkii taageeri jiray iyagu qudhoodu ay diinta markaasi sidaasi ku qaataan. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa janaalka Kismaayo Media oo aad xil walba kala socotaan xog wixii markaas u dambeeye. Sidoo kale waxaan halkani ku falanqeynaa muuqaalada markaas ugu xiisaha badan gudaha dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Soo dhowaada mar kale.